Daran haddaad fiiriso, bilaadii islaamka ayaa laga haajiraya, bilaadii kufriga ayaa loo haajiraya lialabi risqi. Risqi Ilaahay uu kafaalo qaaday raadintii baa loogu haajiraya. Baaraka Allahu fiikum. Qofku meesha waxa ka qabsanaya markii la fiiriyo, ta ugu sokaysana qabsanaysa waxay tahay ugu sahlan, mustadcaf buu noqonaya. Mustadcafna waa ahlunaar. Haddii kale diintiisii baa nusqaamaysa, haddii kale diintuu ka tegaya, haddii kale faraciisii iyo ilmihiisii ayaa mustaqbalka noqon doono gaalo noqon doono. Way caddeeyeen hadda dubatiiba 30 sano, 20 sana la jiraa, waxaa la isku raacay ilmo gacan inayna ku jirin. Baaraka Allahu fiikum. Khatar wey, khatar wey. Markaad u liidataad mustadcaf tahay. Ilahay mustadcafiintan muxuu ku sheegay? Waxaa la rabaa qofku diintiisa inuu meeshay ku liid tahay inuu la baxsado. In aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu aalimii anfusihim yuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa weydiinaysa: fiima kuntum, maxaad ahaydeen, xaalkiinu waase? Kunaa mustadcafiina fi lard. Waddankan aad joogno kuwo lagu liito oo lagu istidcaafsadaan ahayn. Bilaad alkufri, bilaad algarbi ninkii tago inuu mustadcaf yahay maan diinayna? Waa maya. Qawaaniintii gaaladoo dhan baa lagu filinaya, qoortuuna u dhiibanaya, mana ka hadli karo, mana ka hadli karo. Waa mustadcaf, lasba mustadcaf wey. Markaasay odhanayaan: maxaad ahaydeen? Malaa'igtu markay dha mustadcafiina fi lard, qaaluu alam takun ardullahi waasixatan fatuhaajiru. Oo Ilaahay aad bilaadiisa waasic mahe, meelaad diintaada xorriye aad u haysato soo maada tegi karin? Faulaa'ika ma'waahum jahannam, faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ayaddaasay ku caddahay. Baaraka Allahu fiikum. Arrintu khatar wey. Waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda islaamka ee u haajirtay iyadoo ismoodsiinayso waxaan shaqo inay tahay ama hawl macquula inay tahay inay soo cararaan intay nool yihiin, weliba asaga iyo intuu mas-uulka ka ahaa, intuu asagu nool yahay tiisu imaanin. Cunug kastoo meeshaa ku barbaaray oo la weydiiyo oo Africa ma ku noqonaysaa uu dhaho, la dhaho, wuu yaabaya: maxay ugu celinaya Africa? Maxaan ka doonaya? Maxaa dunida saddexaad ka doonaya? Nicmadan baa man imaaday buu leey. Rajo lagama qabo dadka inay soo noqdaan ilaa man raxima rabb. Marka ninkii asagoo muhaajira oo intuu wixii ka damqaday ilmihii araddii la baxsada oo bilaad alkufri ka soo haajiray, waddankiisii hooyo islaamnimadii u soo noqday, tiisi ay ku timaado, khayr baa loo rajaynaya laftirkiisa inuu khaatimada Ilahay hagaajiyey ayaa loo rajaynaya. Baraka Allahu fiikum. Waxyaabaha tusaya xusna alkhaatima maxaa ka mid a? Cudurrada loo dhammaanaya qaybo ka mid a, baaraka Allahu fiikum, ama hababka loo dhinto hab ka mid a waxaa ka mid a qofku saaxibulhadmi hadduu yahay, wax ku soo dumay buu ku dhintay, ama waa saaxibulgharaq, biyuu ku haftoomoo ku dhintay. Qofkaa khaatimada in u samaatay baa la rajaynaya ay u hagaagtay. Maxaa nabigaa sheegay sala Allahu alayhi wasalam fii dimni xadiis wuxuu ka sheegay ana alghariiqa shahiid, ninka biyaha ku haftoomay inuu shahiid yahay, ana saaxiba alhadmi shahiid, ninkii meel ama guri ama wax lamida uu ku soo dumay inuu shahiid yahay. Culamadu waxay ka hadlayaan dadka ku dhammaanaya xawaadith asayaaraat, baabuurada xawaadistooda. Hadduu qofkii baabuurkii intuu hoos galo, baabuurkii uu ku fadhiisto, uu sidaa ku dhinto, saaxibulhadmi wey. Inuu shahiid yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan laga rajaynaya. Waxaa ka mid a ninkii ku dhinta calool xanuun. Nabigu wuxuu sala Allahu alayhi wasalam: faman maata fi lbatni fahuwa shahiid, waalmowtu fi lbatni shahaada. Calool xanuuna loo dhinto waa shahaado. Nabigu sal xadiidka waa sugan yahay. Nabiga sal allahu alayh wasalam